Labadii baabuur baxe ama mid way kala wareegay, midna xag gala, midna xag gala.
Qore noociisa kusoo dhacaya ma jiro.
Waayahay, habeen galabta waxaana meelkasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah ee caawa waxaan ku falanqayn doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan waxaan ku lafaguri doonaa barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Waxaan barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay aan caawa ku falanqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo arrimaha ka taagan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland magaalo madaxdeeda. Saakayto ayaa halkaasi dagaal ka bilowda. Dagaalkaasi dabcan wuxuu u dhexeeyey kooxo abaabulan oo diidan waxyaabo la sheegay in baarlamaanka Puntland uu rabo inuu wax ka bedel ku sameeyo shuruucda iyo xeerarka Puntland. Isla mar ahaantaasna halkaas isku dhac baa ka dhacay. Isku dhacaasi wuxuu soo gaaray ilaa iyo saakay caawadan buu soo gaaray. Dadka magaalada Garowe waxaa ku jira nin mas-uul ah oo caan ah oo aad wada garanaysaan oon arrintaa ka waraysan doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa Sonkor Jaamac Geyre. Sonkor Jaamac Geyre xilal sare ayuu kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer. Arrimaha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka iyo waa mas-uul sare. Xilal aad u fara badan oo kale waa soo qabtay. Waa aqoon-yahan diyaarsan oo dabcan Soomaalidu inta badan wada taqaano. Sonkor, kusoo dhawow barnaamijkan Maxaa Ku Baxay.
Aad baa umahadsanta walaal, aad baa umahadsanta, maasha Allah caleyk.
Waayahay Sonkorow, saaketo magaalada Garowe dhiilo colaadeed baa ka jirta. Maxay colaadaas sal ku haysaa? Maxaa sababay?
Dhiilo colaadeed saaka oo kama jirtee, maalmahan bay soo socotay oo arrimo sababay processi socdo doorashooyinka qof iyo cod salka ku hayay. Dowladdu waxay aada ugu adkayd kula socotay inay doorashadii ay dhammaystirto. Mucaarad badan baa ka hor yimid. Waxay dood ka qabeen qaabka dowladda u socoto iyo qaabka loo hirgelinayo doorashooyinka soo socda. Waxaad ogsoontii Puntland inay shantii sanaba ay doorasho January 8 inay gasho. Dhaqankaasi wuxuu noqday mid soo socday oo ilaa iyo dowladdii Faroole, tii Cabdiweli iyo tii madaxweyne Deni, saddexda madaxweyne baa isku soo bedeleen. Dhaqankaas wuxuu noqday dhaqan heshiis bulsho oo lagu soo socday, walow ay mar walba taagnayd in laga gudbo nidaamkan 66da ah ee Puntland kusoo caalmaashay 24 sano lasoo dhaafay.
Waayahay, arrintan marka halkaa taagnayd, dabcan arrintaas in doorasho la galo waa laisku wada raacsan yahay sida muuqata. Arrintan maantay ta dhacday maxaa lagu fasiri karaa?
Eeg, arrinta halkaa markay taagan tahay waxay ahayd Puntland doorashadii ay geli lahayd oo dowladda xilligeeda hadda uu ka haray 5 bilood iyo xoogaa, in ay damacdo in ay samayso process loogu gudbiyo processyadii la yaqaano laga sugo, oo ay tahay nidaam aan weli dadka una qeexnayn, heshiisna lagu wada ahayn. Nidaamkaasi waxaa ka hor yimid dad fara badan. Laba masala marka, laba xaalad baa isgarab ordiyey: doorashada qof iyo codka ah oo ka dhacaysay degmooyinka Puntland oo idil, oo taageero badan dadku ay u hayeen, xiise loo qabay, dowladdu ay ku guulaysatay, lagu ammaanay international iyo nationaliba. Taasi laakiin inay ahaato mid ku ekaato processku ku ekaado degmooyinka, doorashada soo socota maadaama ay ka dhiman tahay muddo kooban oo 5 bilood iyo waxyara, inay dowladdu ay ogolaato in la aado doorashadii 66dii ama qaab kaloo doorasho loo heshiis lagu yahay, la wada fariisto laguna heshiiyo. Mugdigaasaa marka Puntland ka abuurmay. Dowladdu waxay qeexi weyday qaabkay doorashada u dhacayso. Mucaaradkuna shaki badan bay ka muujiyeen damaca dowladda.
Oo ku aadan doorashadu siday u dhici doonto. Caadi bay ahaan jirtay xilliga hadda lagu jiro kole Puntland inay musharaxiintii ololaha doorashadu ay socoto. Waxaa la soo gaaray xilligii oo aan la aqoon say doorasho u dhici doonto iyo qaabkii u dhici doonto iyo waktiga dhici doonto.
Waay, marka arrintaasaa sababtay in maaragtay gacantaag iyo faraka hadalkaan uu dhaco.
Arrintaasaa sababtay marka in ay timaado shaki iyo kala shaki. Kala shakina mar hadduu yimaado iyo mugdi iyo iyadoo aan la aqoon waddada la mari doono. Amni darradu ma ahan inay xabadi socotee. Amni darradu waxay bilaabataa markay timaado in ay stakeholder dad danaynaya arrintaas ayaan aqoon meel u socdo. Mar haddii shaki yimaadana amni darradu halkaasay ka bilaabataa, way kusii dhismataa, way muuqatay inay sii dhismaysay, way muuqatay xoogaga qaarkood inay
Waaya, siyaasiyiinta ka soo horjeeda arrintan oo weliba saaxiibo gaara la ahaan jirta madaxweynaha dalka hadda jooga Siciid Deni, hoos ma u dhaqi waayeen, faraha hoos ma u dhaqi waayeen oo intay isu tagaan oo rag saaxiibaahoo waxay wada ahaydeen dadku ceesho milishoo soo wada shaqaystay, in si hoose loo wada hadlo ma la waa intaan xabada dhicin, xabad laga hortago?
Waaba inta cilada taaganba waxa weeyaan siyaasiyiinta madaxweyne aad isugu dhowaayeen in ay iyo madaxtooyadii in wadahadalkiina go'ay, la xallin kari waayey, la soo gaaray in laisku ururso iyadoo loo jeedo ilaa iyo saakan xabaddu ay bilaabatay. Saaka xabaddu markay bilaabatay, anigu waxaan deganahay hadda hotel ku dhegan baarlamaanka. Saaka ilaa iyo cishihii magaaladan xabaddii baa ku socotay.
Saaka ilaa cishadii waa dhowr iyo toban saacadood.
Ilaa salaadii cisho. Saaka xabaddu waxay bilaabatay 4 saac iyo bar, 10-kii iyo bar, waxayna istaagtay taqriiban 9-kii fiidnimo. Xabadda intaa socotay oo magaalo ku socotay.
Xasanow Sonkarow, adoo raalliya, waxaa la yidhi filagartimo waxaa jira arrimo badan dad qaarkood ay qabaan. Siyaasiyiin badan ba waxay kusoo caanamaashay eray la dhihi jiray unukaale oo maaragtay aakhirkii inqilaabkii ku guulaystay. Marka Garawana unukaaladii baa ka bilaabatay baa la leeyahay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Haddee ereygaasi horta waa hadaaqa Xamarba waa ka maqli jiray, laakiin de wax practical ah, wax real ma ahan. Garawana hadda waa hadalkaasi Puntland maalmahan hadalkaasi hadalhayntiisu waa badnayd, laakiin waa hadal campaign loo galay. Ma ahan inaan ma filayo inay tahay siyaasad ah unukaale, inay siyaasad reeri uu ku midaysan yahay oo reerka hadda lagu tuumayahay. In badan na xaggay jirtaa, in badan na xaggay jirtaa. Ra'yigaas hadda aad tilmaamtayna Garow anoo ku nool dareenkiisa mana arag, laakiin waxaan ka maqlaa suuqa iyo youtuberada.
Waaya, maanta baarlamaanka waa fariistay, dastuurkiina waa furay baa la yidhi. Kadibna dagaalkii iyo xabaddii baa bilaabatay. Duruuf baa jirtay, kolley ma sii fadhin karin baarlamaankii. Dastuurkii waa furan yahay. Maxaa siyaasiyiinta uga meel yaalla diidan arrintan?
Dastuurku in la furo iyo baarlamaanku qodobka uu cuskaday waa qodob dastuuriya, dowladdaa soo gudbisay, baarlamaankuna waa ka doodi karaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, iyadoo ay taagan tahay xaalad magaaladu ay kacsan tahay oo ciidamaha hubeysan ay wada joogaan oo laga hadlay la leeyahay yaannalu ku furin ilaa aanu ka wada hadalno, oo xisbiyadii tartanka hadda galay ay yidhahdeen yaan la furin ilaa laga wada hadlo, oo waxgarad ismaba ay yidhahdeen yaan la furin ilaa laga wada hadlo, inay dowladdu ku dhiirato inay furto waxa weeyaan waxay muujinaysaa amni darrada inay qayb ka noqotay. Yani ma ahayn sabab loogu degro saaka. Haddii dood iyo ciidan iyo abaabul jiro, waxay ahayd baa anigu isleeyahay dowladdu inay saburkeeda yeelato oo ay sugto oo ilaa ay ka xaliso mawduucan baalka la furo.
Intaad ka og tahay ciidamadii dagaalamay xaggee kala joogaan hadda? Sidii bay isu hor fadhiyaan magaalada dhexdeedii mise magaalada waa iskala baxeen?
The good news waxa weeyaan, saacad ka hor waxaa soo afjarmay waanwaan dheer oo socotay oo ay wadeen isimada Nugaal, Islaan Ciise iyo Sultaan Garaase, oo lagu soo afjaray ciidamada in la kala raro, oo xabajoojintii labada daraf ay aqbaleen, oo la dalbay in ay ismadii Puntland oo idili ay isugu yimaadaan Garowe, oo qaybkood ay soo socdaan, qaybna ay ballan qaadeen inay imaanayaan. Aan sugayno 24 saaca soo socda in ismada Puntland isugu yimaadaan. Inta u dhaxaysana laysla qaatay xabad joojin, labadii ciidan la kala qaaday, ay dowladdana laga dalbaday, ay aqbashayna in processkii dastuur furidda iyo baarlamaankana la hakiyo ilaa laisu yimaado oo wax midaysan markaa lagu wada heshiiyo maca dowladda iyo mucaaradka hubaysanba.
Reer Garowe siyaasiyiinta diidanay marka ma waxay aad u doorbidahayaan sidii caadada ahayd oo Puntland ka dhici jirta, tarihii wixii la dhihi jiray in dee tookada nin walba tookadiisii meeshiisa loo diyaariyo ay tahay xaaladdu? Ma u muuqataa saas?
May, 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 may. Ereygaas waa erey aad social media loogu faafiyey. Wax kale la yidhahdo horena uma jirin, haddana ma jiro.
Waay.
Doorashadu inay dhacdo, dadka musharaxiinta ay yimaadana intii qofkii laga doortahay uu noqdo madaxweynaha 5 sano soo socda, dhammaystirana processkii ay dowladdan Madaxweyne Deni ay soo samaysay, meesha ka bacdina laga sii ambaqaado oo dowladda haysata mandate 5 sana ah ay saxdo qaabkii doorashooyinka loo galay iyo qaabka dastuurka iyo qaabka one man one vote loogu dhammaystiro, ma in baarlamaanka lagu doorto one man one vote, tirakoob la sameeyo, madaxweynaha lagu doorto one man one vote.
Xalku muxuu ku jiraa baad is leedahay marka, maadaama aqoon-yahan aad tahay, waxgarad tahay, intaa dalka soo joogay, wax badan ka soo shaqeeyay dowladda federaalka iyo Puntland, muxuu xal ku jiraa baad is leedahay?
Way ii muuqataa, shaki igama jiro. Xalku waxa weeyaan, awalan horta in ay mahad waxaan u celinaya dowladda iyo Madaxweyne Deni iyo tiimamka iska soo horjeedeen inay aqbaleen xabadda, xabad joojin iyo wadahadal. Isimadii Puntland inay isugu imaanayaan, siyaasiyiinta inay isugu imaanayaan. Reer Puntland way ku filan yihiin xaalad taagan inay ka fariistaan, ay go'aankooda qaataan. Fadhigaas iyo shirka iyo ummaddu mar hadday isku taho xabadda inay istaagto. Waxaan hubaa oo hubaa oo hubaa Puntland inay qaadanayso go'aan ay u dhan tahay, go'aanka ay u dhan tahay lagu dhaqaaqo, ama ha noqoto nooca dowladdu ay wax u jeceshahay, ama ha noqoto nooca mucaaridku wax u jecel yahay, ama meel dhex lasugaa. Bini aadamku dastuur iyo dowladnimo waa wax heshiis lagu wada yahay ee ma aha wax qaybi ay iyadoo dhankeeda u jiidanayso. Marka meesha caawa joogno waa Ilaahay mahadi. Waxaan ka taxsiinaya dhammaan dadkii ku dhintay iyo dhibaatadii maanta Garowe ka dhacday. Waxaan isleeyahay waa laga maarmi karay, laakiin haddiiba Ilaahay qadaray inay saa ku dhacaan, Ilaahay mahadi waxa ah in caawa magaaladu nabadna kusoo seexatay, haysanana damaanad inaan xabadda badhacayn, la isu imaan doono, wax lagu heshiin doono, wixii lagu heshiiya iyadoo loo dhan yahay lagu dhaqaaqi doono.
Su-aasha ugu dambaysa, adoo raalli ah, reer Garowe, reer Puntland iyo reer Garowe difaac bay ku wadi jiraanoo markay xaaladdu halkaa marayso waa dad diifoon oo Puntlandtooda inay difaacdaan aad u jecel. Waxaa laleeyahay gacan saddexaad oo dowladda federaalka ku jirta meesha. Arrintaasi ma ka jiraan?
Ma filayo, ma filayo, ma filayo. Hadday jirtana ma ogi. Dhaqanka reer Puntlandna ma ahan in ay gacan saddexaad iyo gacan afraad ay ka dhex shaqayso Puntland. Waxaan filayaa su-aalaha taagan iyo mawaadiicda taagan inay yihiin legitimate concern dadku qabo, una baahan tahay inaan ayadoo aan qofna lagu saabadayn gacan saddexaad iyo gacan afraad, ay tahay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, layslana ogolaado wadada meesha ka aadi lahayd macaaw meesha.
Waay, Sokor, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Dabcan taliyaha booliiska ayaa ka hadlay arrintan dhacdadan maanta laftirkeeda. Waxaan rabnaa hal daqiiqoo kale iyada isagana inaan siino bal xaaladda guud iyo sida maaragtay xaalku uu yahay.
Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay, ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka, waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu gallay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal, maantana iyagaana soo weeraray. Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan le.
Aad baa maastaa taliska booliiska Puntland dabcan oo arrintaasi ka hadlay maantiito. Sankor siduu noo sheegay, Sankor Jaamac Geyrana siduu noo sheegay, xaalad way degan tahay. Odayaal iyo dhaqankii iyo arrimihii baa soo galay. Intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacana Allah boogadhay, intii burburtana oo burburkii dhacana Allaha maaragtay badal khayr qaba ha siiyo. Dabcan caasimadda Puntland muddo dheer dagaal may arag, dadku way ku baraarugeen xabadda iyo jugta iyo jacda iyo waxa saaka meesha ka dhacahaya ilaa iyo caawa maqribkii soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in caqliga saliimka ahi shaqeeyo. Madaxweyne Deni eedeyn baa loo soo jeedinayaa laftarkiisu in maaragtay asna uu bal hoos u eego arrimaha jira. Waa isku dayna madaxda maaragtay wasiirada iyo afhayeenka iyo madaxtooyada Puntland inaan la xiriirin, laakiin jawaab kamaanaa helin. Dabcan oo arrintaa ku saabsan waana isku taxallujin doonaa barnaamijkeena soo socda inaan ku wareysano haddii awoodda Ilahay idmo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelya. Xagga sheerka iyo folowga iyo liketa iyo gudbintuna waa xaggeena. Anigoo Abduraana waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.